Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka boqoran, madaxda, culimada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh. Waxaynu caawa maamuusaynay oo xusaynay sheikheennii weynaa, Sheekh Ismaaciil. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka meesha fadhida. Waxaan u mahad celinayaa culimadii taariikhda markaan qorayey sida wanaagsan noola wadaagaysay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qoyskii sheikha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa oo mahad ballaaran halkan u marinayaa hooyadii Nimco Maxamed Xariir Cali oo ilaa Burco 5 saacadood safara u soo gashay. Waxaan leeyahay, hooyo, aad baad u mahadsan tahay, axsan Allahu ilayk, si xafladda uga qayb geli lahayd. Buuggan maanta horteenna yaalla waa buug taariikha weeye, ama waa nooca buugaagta ee loo yaqaano asiira daatiya. Markaa sheikheennii buu si guud uga warramayaa, Sheekh Ismaaciil, min bilow ilaa dhammaad. Kolley taariikhdeennu ma aha wax dhitaysan oo qoran oo meel loogu laaban karo, se waxay ku kaydsan tahay dadka laabahooda iyo maankooda ay ku kaydsan tahay. Dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee macaarifta ahaayeen intii aan muxuu ahaa ka gaadhi karayey, deegaano kala duwan ay ku sugnaayeen, hadday Jabuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Jigjiga noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, waa aan la kulmay, alxamdulilah, badankoodii. Walow caawa rag badan oo halkan xooga ka sheegay aanan markii hore haynin, haddana kuwaana aan dib kaga dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka buuggani shiikhii ayuu si waafiya noloshiisii uga warramayaa. Waxaa kaloo ka warramayaa, shiikh oo keliya ka warrami maya, dacwaddiisii buu ka warramayaa buuggu, ama si guud wuxuu uga warramayaa dacwadda tabliiqa, sidii dunida ay uga bilaabmatay, sidii markii Sheekh Ismaaciil waddanka uu yimi uu muxuu ahay dacwadda u bilaabay, rafaadkii iyo dadaalkii iyo tacabkii uu bixiyey iyo juhdigii uu bixiyey. Marka haddii aan soo koobo Sheekh Ismaaciil noloshiisa, afar marxaladood baan ku soo koobaya. Marxaladda koowaad oo marxaladdii ka horreysay 1941, marka laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa iyo laga soo gaadhayo 73-dii, intaas waxaan ka dhigi karnaa hal marxalad. Marxaladda labaad waxay bilaabantay 73-kii, waa xilligu dacwadda bilaabay. Markaa Sheekh Ismaaciil intaa ka horreysay 73-kii intaasoo shakhsiyadood buu soo maray. Markii hore arday buu ahaa, markii dambe wuxuu noqday qof muxuu ahaaye tacabiray oo Yaman iyo Cadan tegey. Markii saddexaad wuxuu noqday qof ardaya oo muxuu halkaa wax ka barta, kana ganacsada, kana shaqeeya. Markii dambe wuxuu isu bedelay ganacsade inuu noqdo oo Hargeysa uu ka ganacsado oo Imaaraadka uu ka keeno iyo Dubay iyo meelahaas. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladdii dacwadda shiikhu uu bilaabay. Runtii dadaal iyo juhdi ka bilaabmay xaramka ayaa Ilaahay markii dambena uu soo gabagabeeyey inuu markaasi ku khaatumaysto xaramkii laftarkiisii. Markaa Sheekh Ismaaciil 73-kii ilaa iyo laga soo gaadhayo dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay 88-kii, dagaaladu Soomaaliya Hargeysa ay ka dhaceen, intaasna hal marxalad bay ahayd oo dacwadda shiikhu hal meel bay xoogga saaraysay. Markii aan dadkii culimmada ahaa ee la noolaa ee yaqaanay aan waraystay, dadka waaweyn iyo ganacsatada iyo dadka odayaasha ayuu bal shiikhu ku dadaalayay siduu noloshooda wax uga bedeli lahaa, dacwadooda dacwaddiisuna uu saameyn ugu yeelan lahaa. Markii waddanku burburay, shiikhu wuxuu aaday waddanka Jabuuti buu aaday 1988-kii ilaa iyo laga gaadhay 91-kii. Dhowrkaas sannadood Jabuuti buu ku noolaa, halkaasuu degay, dacwad badanna ka geystay. Dacwaddiisuna halkaasay ku hana qaaday oo si fiican markaas ay uga faaftay. Marka waa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idiyo. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, dee dadaalkii iyo maskaxdii Soomaalidu waxay tagtay Jabuuti bay tagtay, hadday abwaana tahay, hadday culimo tahay. Markaa waa ta keentay Jabuuti bardhowey tolaan tegey sanadkan bilowgiisii maraan taariikhda sheekha ururinaynay. Magaalada waxaa dee xan baa ka faaftay oo dadku way qaawan yihiin, dumarka reer Jabuuti, dadku diinta ma yaqaanaan, wax noocaasa suuqa ugu jira. Suuqa 5 saacadood baan marayay, waxaan soo galay salaadii maqrib, 10-kii habeennimaan ka baxay, saddex dumar oo madax qaawan baan ku arkay. Marka maanta dadaalkii iyo tacabkii culimmadu ay bixiyeen ayaa maanta si toosa runtii uga muuqda. Sheekh Ismaaciil uu kow ka ahaa, Allah u naxariistaan leenahay. Marxaladda wixii ka dambeeyey dagaalka 91-kii ilaa iyo 2006-dii ama afartii laga soo gaadhayana, shiikhu dadaalkiisu dacwadeed dadkii dagaalada ka soo laabtay ee burburka iyo gaajada iyo rafaadka ku dhacay ayuu markaas marxaladaana la daaladhacayay inuu bal dacwadoodii iyo noloshii iyo markaas inuu toosiyo. Intaa wixii ka dambeeyeyna shiikhu dacwaddiisii way hana qaaday. Kadibna jaanibkii tacliinta iyo waxbarashada ayuu shiikhu xoogga saaray ilaa iyo maalinkii uu ka geeriyoonayna. Dacwadiisu labadaa jaanib buu xoogga saarayay, khaasatan dhanka waxbarashada. Allah u naxariisto. Maanta isagoo markuu dhimanayay saddex jaamacadood ama afar jaamacadood ay ka furan yihiin uu isagu furay ama qaybteeda ugu weyn uu lahaa ayuu shiikhu ka geeriyooday Runtii qof mu'asis ah oo qaa'ida oo hogaamiye ah buu ahaa. Xogtiisoo faahfaahsana buuggay si fiican ugu taallaa, ka akhrin doontaan. Buuggana ha la akhriyo insha Allahu tacaala, ha la daalacdo, hana laga bogto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin waqtiga aad noo soo hurteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.